Warka hore war soo dhaaf. Warka hore oo dhan xagga naga dhig. Sheekada waxay noo maraysa, mogtahay, ciyaal derbi kabood alaqa qabana waa la tarxiilaa. Trump baa handaday ah. Inta ka dhacday Soomaalida baasboorka wadatay balaayaa soo socotay, isdiyaariya.
Get ready and buckle in. Stephen Miller said it will be denaturalization on steroids. Do you really think they will not do this?
Soomaalida qaarkood, kumanaan kun oo Soomaali Maraykanka joogto, dhiiqay ku jiraan. Barnaamijkan waa idinku sharxayaa Soomaalida baasaboorka wadato iyo dhiiqada ay galeen iyo arrinkan Trump iyo kooxdiisa ay soo wadaan ama ay ogaadeen. Nimayo, sheekada mar hadday gaarto in saxaafadda lagugu soo daabaco oo bahasha ay qaraxdo, halisteeday leedahay ogaada. Waayahay, caddeynta horta CNN waxay soo qoreen iyo arrimihii oo dhan intaanan gelin, arrimo la yaab leh oo barnaamijka markaad dhegeysatid aad dhihi doontid, "War waa wareegay, baxra lagu jiraa." Ninkaasa ujeedaan screenshotkan idila qaybsanayo. Ninkan waa Stephen Miller, waa xoghayihii hore, waa la taliyuu ahaan jiray Donald Trump. Waa nin aad arrimaha qaxootiga iyo sugolootiga iyo yacni Trumpka. Waa ninkii barnaamijka la dhihi jiray travel ban, dalal fara badan oo muslimiin u badan in laga mamnuuco Maraykanka ee Donald Trump uu mamnuuco. Waa ninkii soo dejiyey qorshahaas. Waay ninkaasa ujeedaan. Wuxuu soo qoray, akhri, wuxuu soo qoray sidaa ujeedaan: dadka dhalashada qaatay Maraykanka, baasaboorada qaatay oo lasaga daba imaanaya. Denaturalization waxaa waaya waa lagaala laabanaa dhalashada. Waayahay, ma suurtagal oo ma dhici kartaa? Ma waxaan ma iska kaftan mise waa dhici kartaa? 100% waa dhici kartaa. Soomaalida hadda dhiiqada ku jirta idinka sheekeynaa. Marka maqaalkan ila fiiriya. Maqaalkan ma jirtaa? Google gareeya, walaalayaal, akhriya. Maqaalkan waa CNN. CNN dadka Soomaalida ah ee sirtan u sheegay, naarta Alle idinku fogeeyo, waana ceebeyseen. Waayahay, CNN waxaanay soo qoreen, waxay soo qoreen double registration. Sheeko Soomaalida keligeed ee isla ogeed oo qaraxdaya jirto. Cidda ka shiftay balkaale ada sheeg. Double registration ma taqaanaa? Kenya waxaa ku yaalo kaamam qaxooti, Dadaab iyo Kakuma ugu weyn. Soomaalida waxay sameeyaan dhalashada Kenyaankana way qaataan, sidoo kale kaarka qaxootigana way qaataan, waana isdiidayaan labadaas kaar. Maqla, waa idinku celinaa meeshaas. Kaar qaxooti iyo kaar dhalasho Kenyana islama qaadan kartid, waa mamnuuc. Marka double registration saasay ka wadaan. Waxaa la soo ogaadayba Soomaalida, Soomaali fara badan, sida ugu jeedaan hadda maqaalka caddeynta, 40,000 oo Soomaaliya, 40,000 tiri yar ma ah, 40,000 aa muddo sanada ah gudaheeda ayagoo basaboor Kenyaan wato haddana kaar qaxooti qaatay. Haddaa ku dhaho ka waran, 20,000 oo dadkaas ka mid a Maraykanka nala joogaan. Meeshaas waa meesha dhiiqada ee ka imaanayso. Dhegeysta, qaarkoodna Yurub inay tageena laga yaabaa. Qofka qaxootiga ah waa inuusan noqon karin qof Kenyaan ah. Marka waxaa caadi ka noqotay Kenya, maadaama laaluush iyo musuq maasuq iyo waxyaaba noocaas ay jiraan, Soomaalidii inay kaararka Kenyaanka, kibaandhaha loo yaqaano, iyo sidoo kale baasboorada Kenyaanka inay qaataan, isla mar ahaantaana kaararka qaxootiga ay goostaan. Marka markii magacooda lasoo dejiyo ay soo baxaan oo Maraykanka ay imaadaan, Maraykanka waxay kusoo, meeshaan si fiican u dhegeysta, dhagaha fur meeshaan, Maraykanka waxay kusoo galaan qaxootinimo. Qaxootiga ahay, Soomaaliya kasoo cararay ayay kusoo galaan. Marka waxay qariyaan dhalashada Kenyaanka ama Kenya markay qaadanayeen kibaandhaha, waxaas way qariyaan. Meeshaas horta ma iga heesaa? Marka markay soo galaan Maraykan, baaris iyo waxaas ma sameeyo. Qofka markuu soo dego magaaladiisu iska galaa, Minnesotiisu iska joogaa, Ohioadiisu iska joogaa, Seattletiisu iska joogaa. Marka CNN dadaa u sheegay oo yiri dad waxaa jiro Soomaali ah, Kenyaan dhalashadooda qaatay, haddana qaxootinimo ku imaaday Maraykanka. Xariifaaba la wareystay, sidaa meeshaas uga jeedaan, xariif Soomaali ah. Wax ninkan ka soo waalay ma aqaanee, waka xitaa sawirkiisa meesha lasoo dhigay, asagoo dhahaayo, "Ani Kenyaan ahay, xitaa weliga Soomaaliya ma tegin," oo dhahayo sujuuda Kenya ku dhalato waay. Wuxuu dhahay marka mida ii sheegay cunto free iyo caafimaad iyo waxaasaa kaamka laga helaa. Waa cararuu dhahay, anuu Kenyaan ah, waxaa isku diiwaangeliyey Soomaali hadda derbiga, hadda xuduudka Soomaaliya kasoo gudbay iyo Kenya ee qaxooti ee Soomaaliya kasoo carar, weligiisna Soomaaliya ma tegin. Si fudud xitaa wax fara ninkaan lama wareysan xitaa, saa ujeedaan. Marka si fudud uu ku helay kaarka qaxootiga asoo Kenyaan ahay. Sheekada meeshaanay marka ka xun tahay. Sheekada ninkan uu soo qoray denaturalizationka uu kuu sheegayo waa taasa. Marka Soomaaliya, dhagaha fura. Aniga Kuley waxa ay sheegayo waa wax public ah oo CNN ay soo qorto waay. Marka haddaa idinka qarin lahaa xitaa wixii banaankeeba yaalaanba dadaa baroor soo qarxiyey. Marka haddii, dhegeysta, haddii Donald Trump kooxdiisa ay raaf ku sameyso Soomaalida baasaboorada wadato, dhigaha fura, Soomaalida baasaboorada wadato haddii raaf lagu sameeyo oo la qabto oo dib baaris loogu sameeyo oo Kenya fare inay ka yaalaan, hadda ka hor dhalasho Kenyaan ay qaateen lasoo ogaado, qofkaas dembi ayuu ka galay dalkan hadda aa joogna ee Maraykanka. Criminal waay. Qofka derbiga kasoo booday ma ahan criminal, laakiin kan khiyaanay sharciga qaxootiga Maraykanka, khiyaanay ee ku soo galay inuu yahay qaxooti laakiin dhalasho Kenyaan haysan jiray, ee qofkaas dembigu galay, dembigaasoo 15 ilaa 20 sano oo xabsi ah. Haddaa ku dhaho ka waran kumanaan kun oo Soomaalida noocaas dhalasho Kenyana wadan jirtay, ee qaarkood laga yaaba xitaa magacyo been inay kusoo galeen, maadaama kaararka qaxootiga la kala gedan jiray. Marka Trump iyo kooxdiisa, ninkan dulliga ah qofka la shaqeeya anima aqaano, Stephen Miller qofka la shaqeeya waa fahmi la'ah, laakiin hadday baaris sameeyaan in dadka Soomaalida baasaboorada Maraykanka qaatay dib faagis iyo baaris loogu sameeyo, waxaa dad badan aad taqaanaan oo qaarkood laga yaaba inay magac yihiin, magac leeyihiin caan ah, qaarkood laga yaaba inay masaajidada caanka yihiin, qaarkood laga yaaba siyaasiyiin ay yihiin. Balaas walaalayaalow, waxaa rabay hadda derbi kaboodle diiradda noo saarneed. Waxaa ogaataa qofka derbiga kasoo booday Maraykanka dembi criminal ah ma gelin, civil uu galay, taas keliya lagu qabsan karaa. Laakiin qofka ka been sheegay dhalasho Kenyaan haysan jiray laakiin qaxootinimo kusoo galay, oo labada kaarba isku watay, kibaandhana watay, kaar qaxootina watay, dalkan barnaamijka qaxootiga immigrationka waxaa ugu diiwaan gashaan qofkaas inuu criminal yahay. Marka haddii Trump faagis ay sameeyaan, meeqa Soomaaliya ay qaban karaana is leedahay? 300,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa Soomaalida Maraykan ku nool. In yar oo lottery iyo arday visa ardaynimo iyo waxaas ku imaatay marka laga reebo, intooda badan Soomaalida barnaamijka qaxootinimada ay ku imaadeen, kaasoo ah dhiiqada hadda idin sheegaya. Marka Ilaahay ma kaso, laakiin faagis hadday sameeyaan Trump iyo kooxdiisa, waa la gacan galay. Raafka ciyaal derbi kabood ah xishoon doono, xishoon doono.